Waxaa gabagaba ku dhow oo meeshii ugu dambeysay haatan soo gaaray doorashada guddoomiyaha degmada Balambal, kaasi oo ku imaanaya nidaamka dowladaha hoose ee isdoorashada loo marayo ee habka golaha deegaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugan gudaha magaalada Balambal ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana ay sheegeen in inta badan lasoo doortay xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balambal, dhowaana la dhaarin doono. Maamulka golaha deegaanka ee degmada Balambal ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ku yimid dib u dhac kadib kala aragti duwanaansho dhanka beelaha ee habka waxqaybsiga xubnaha golaha deegaanka. Haddii sida haatan socota ee la qorsheynayo uu u hirgalo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balambal, waxa ay noqonaysaa Balambal degmadii labaad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu ka hirgalo nidaamka maamul ee isdoorashada golaha deegaan. Haddaba waa maxay ififaalaha iyo rajada ay qabaan bulshada ku nool magaalada Balambal?
Magacayga waa Maxamed Nuur Maxamed, kana mida dadweynaha degmada Balanbale ku nool. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadweynaha reer Balanballe ay garteen iskuna raaceen inay dhistaan maamulkii degmada Balanbale, oo ah maamul ku imaanaya isdoorasho, dadkuna ay ka codaynayaan, kuna imaanaya nidaamka dowladaha hoose. Marka taasoo ka dhigan in Balanballe ay guulaysatay, waa cusub oo baraare iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumarna uu u baryey.
Waa Cabdulqaadir Cabdi Cali. Waxaan leenahay si wanaagsan ayay noogu dhici noogu socotaa haddeer, waxayna noogu dhammaan doontaa si wanaagsan oo isdoorasho ah. Haddii bulshadu wax loo sameeyo iyo inay iyadu wax samaystaan, waxaa wanaagsan inay iyadu wax samaysato oo doorkeeda wax ku samaysato. Faa'iido weyn ayay ka heli doontaa. Waxaan ka heli doonaa amni guud, waxaan ka heli doonaa haddii alla kusan kara dib u dhis iyo bilic magaalo.
Shams Jaamac Yuusuf baa la yidhaahdaa, reer Balanbal baanahay. Maantay tan anigu waan ku farxahayaa isdoorta inta nala yiri oo nala soo dhex istaajiyey. Qofkii annagu aan rabno haddii aan dooranno waa wax wanaagsan. Nimanka dooranahayo oo ayagu ah xildhibaanada lasoo doortay oo ninka iska dhex dooranahayana, waxaan leeyahay nin wanaagsan oo degmada wax u tarahaya oo dadka wax u tarahaya oo dadka samata bixin kara ha soo magacaabeen oo ha soo doorteen. Laalaab iyo laaluush midna yay qaadan. Ninkii dalka iyo deegaanka wax u tarahaya baan annagu rabnaa.
Magacaygu waa Diire Sheekh Cabdulaahi. Maamulka la dooranayo, maamulka haddii inta lasoo doorto aan lala shaqayn, waxba uma qabsoomayaan. Laakiin maamulka aad soo dooranaysaan ee idiin soo socda, ee idiin soo iftiimaya, ee la sugaya asbuuca soo socda iyo berri iyo saa dambe, bulshada Balanbalaay si wanaagsan ula shaqeeya, garab istaaga, qof kasta ha ka qayb qaato horumarka degmada iyo nabadgelyada.
Anigoo ah Maxamed Garaad Yuusuf, aad iyo aad ugu rajo weynahay maadaama reer Balanballe gacantooda la soo geliyey taladii degmadan inay maanta u doortaan dad samata bixiya, halka ay taagan tahayna ka dhaqaajiya, meesha aan taaganahay ka dhiga laami, halka geesahaygaana ka dhigta dabaqyo iyo fooqo qurqurxoon. Waxaanan aad iyo aad ugu bogaadinayaa reer Balanballe, maanta taladu gacantooday ku jidhaan, berri kuma jiri doonto. Waxaan leeyahay reer Balanballow, doorta dadkii idin samata bixin lahaa.
Magacayga waa Anise Maxamed Noore oo loo yaqaan Anise Ganey. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Balanbale. Waxaan u arkaa runtii doorashadan hadda loo qabanayo deegaanka Balanbale mid aada u weyn, muhiim ah, dadka reer Balanbalena u ah horumar, maadaama markii horeeto Balanbale gudoomiyaha yacni aysan xor u ahayn inay ayaga doortaan, codayntoodana ay kusoo baxaan oo ninkii la rabo loo keeni jiray. Hadda laakiin waxaan kula dardaarmayaa, maadaama ay fursad u heleen xildhibaanada iyo baarlamaanka degmada Balanbale, ayna kala yaqaanin deegaanka Balanbale dadka ku nool iyo dadka waxqabadka leh, ay si fiican u kala yaqaaneen, in ay maanta fursad ay haystaane ay nin wanaagsan ku habboon Balanbale ay doortaan.
Deeq Cabdi Jaamac waxa uu ka soo mid noqday xubnaha haatan loo doortay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balambal, waxaana uu sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta in codkiisa uu ku matalayo bulshada ku nool degmada uu ugu dooran doono qof u dan ah bulshada degmada iyo deegaanka.
Magacaygu waa Deeq Cali Jaamac. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada degmada Balanbale, konsolka degmada Balanbale loo doortay. Anigoo xildhibaannimadaas iyo kursigaygaba ugu danayn doona, aan ugu danayn doono jeebkayga, ugu danayn doona shacabkayga iyo degmadeyda. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay arrintan guul ku dhammaato.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Balambal.